Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka iyo madax dhaqameedyada kala duwan ee beelweynta Mudulood ee degmada Kaxda oo kulan isugu yimid gudaha degmadaasi ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Kulankan ayaa lagu sagotinayey gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir, iyada oo lagu soo dhoweynayey gudoomiye Mungaab, waxaana loogu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Mudulood ee degmada Kaxda ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin magacaabista gudoomiye Mungaab oo ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul howlkar ah, shaqo yaqaan ah, lana soo tijaabiyey, waxaana ay Alle uga baryeen inuu la garab galo shaqada loo igmaday.
Shirkeennan wuxuu daaran yahay ama ulajeedkiisu yahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, xilkii lagu magacaabo Allah kula qaado. Annagana shacabkii degmada maadaama aan nahay kula shaqaynayna waan kugu soo ducaynaynaa. Guddoomiyihii hore ee Maxamed Axmed Amiir asna waxaan leenahay waa sagootinaynaa, asigana waxaan leenahay, maxaan ku idhaahdaa, intii soo qabatana waa lagu xusi doonaa haddii Ilaahay yidhaha. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, waxaan nahay shacabkaagii, xilka lagu magacaabana Allah kula qaado.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo doortay nin waxgala oo waxguda oo mas-uuliyad gobol iyo mas-uuliyad shacab intaba ku wanaagsan. Xasan asna saasuu ku mahadsan yahay. Guddoomiyihii hore Amiirna waxaan leenahay waa kugu tilmaami doonaa waxqabadkaada iyo degmada Kaxda imaanshiyahaaga iyo dhagax dhigaaga waddada waa kugu ammaanaynaa aan leenahay. Guddoomiyaha cusub ee hadda macnaha talada loo dhiibana waxaan leenahay, annagoo ah beesha Mudulood gogosha Kaxda ka fidsan, macnaha aan nahay dadkii Ilaahay makaniyey, adoo maanta gogoshaas wax ku leh, haddii talada aad noo haydo adigana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu wixii gogoshaas ay mudan tahay. Waxaan leenahay aad iyo aad hambalyo, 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 soo dhowow guddoomiye, waa kula shaqayn doonaa.
Waxaan u diraynaa bogaadin iyo u diraynaa inaan la qaybsanno madaxweynihii soo magacaabe, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso. Waxaan leenahay mucaaradkaagana ha jabaano. Waxaan leenahay madaxweyne Soomaali oo dadka Soomaali ka naxaayo oo ummaddiisa u danqanayaa tahay dadka shacabkaa. Haddaad Muungaab u soo magacaawday, Muungaab aniga aqoon baanu leeyahay, meel baan kula dhashay. Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso. Gubnatoraha gobolkana waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa lagu magacaabay waa u qalantahay. Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan leenahay midda kalena waxaan u sootinaynaa walaalkay Amiir. Amiin uu ahay, amiir iyo amiin uu isku watay. Ummadda Soomaaliyeed intuu xilka hayay wax dhibaataa ma samayn, waa ku guulaystay. Waxa uu soo qabtana ummadda anaa og, wuxuu yahana dadka waa yaqaanaan. Isuna waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo.
Gobolka Banaadir ninka loo soo magacaabo waa nin mudan oo aad qaali u ah oo alxamdulilah sharaf leh oo 2015-tii oo muddo dheer wax shaqo badan soo qabtay, haddana Ilaahay noo soo celshay. Odayaashii Mudulood Kaxda ayaan ka mid nahay oo sharafta lahaay oo meesha joogay. Waxaan rabnaa inaa il gaar nagu fiiriso markaan noo timaado oo alxamdulilah shimcaalamiin oo si gaar ahaan inaan odayaashii Mudulood nahay. Waxaan rabnaa, waxaan sugootinaynaa mudane Maxamed Amiir oo asina si sharaf leh oo alxamdulilah xilka soo u qabtay ilaa hadda aan wax dhibaato aan waddankan u geysanin oo si sharaf leh ugu degay ayaan isna mahad celinaynaa, aan sugootinaynaa.
Waxaa waaye wada shaqo badan soo qabtay, nasiinow ku maqnay ma ahane nin hadda la bedelaba maahan. Ninkii inya waddanka shaqo ka soo qabto haddana lagu soo laboo celiyo waa nin hawsha loogu begay. Marka nasiinaad ku maqneedaan leenahay, haddaana waa ku soo dhoweyhaynaa annagoo ah odayaasha Mudulood oo Kaxda, waa ku soo dhoweyhaynaa, 114aan kugu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye Maxamed Amiirna waa sagootinaynaa. Qof waliba hawsheeda intay qabatay waxbaa ka dhici kara. Wixii wanaagsanoo suubiya Ilaahay ha ka abaalmariyo, wixii ka dhacana iyadana iyaga Ilaahay ha ka cafiyo. Marka guddoomiye soo dhowow, soo dhowow.
Beelweynta Muduloodoo Kaxdaa ku soo dhoweyne.
Mudane guddoomiye, soo dhowaaw, aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweyhaynaa. Waxaan kaloo sagootihaynaa mudane Amiir. Mudane Amiiroo, soo dhowow. 6 bilood ayaa xilka haysay. Lixdaada bilood waxaa qabatini taariikhda qori doonto. Wax dhibaatan cedkaa sheegahaysa ma lahan. Waxaan leenahay meel khayr qabta Ilaahay ha ku geeyo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddaan noo soo xush, waxaan noo soo xushay nin howlkar ah, nin geesi ah, nin aan cabsan, nin shaqadiisa yaqaano. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Mungaabow, soo dhowow, gobolka Banaadirku soo dhowow. Meeshaan waxaa joogaan odayaal Muduloode oo gobornatooriyaalka kaa hore hilmaameen, annagana hana hilmaamin. Goofleydiyaan nahay degmada Kaxda joogto, weligaana gobolka Banaadir dhadhan nagulama dhihin, dhadhan nagulama dhihin. Marka waxaan kaa rabnaa dadna badiilay ku qaataan. Marka annaga badiil arki mayna, qaanta xataa noogu qaad, insha Allah. Waana mahadsan tahay, soo dhowaada, aad iyo aadaa u sharfan tihiin.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, xilkaada Allah kula garab galo, Allah kula garab galaan leenahay. Annaka beelweynta Muduloodaan nahay oo degmada Kaxda, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabnaa nagu dad kale oo kow laga bilaabayo degmada Kaxda ha ahaato inaan soo bilaawdo waa rabnaa, waa ku soo dhaweynaa, xafladaa ku dhiganaa oo midaan ka weyn.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawo guddoomiye. Annagoo ah dhalinyarada degmada Kaxda, waxaa waaye waxaan codsanaynaa naftirkaan, annaga naftirkaan dhalinyarada maadaama aan nahnay, inaan si gaarna soo fiiriso. Waxaan halkaan oo kale asne bogaadin ugu diraynaa guddoomiyihii la bedelay, mudane Amiir. Asigana waxaan leenahay meel qeyr qabto, meeshaan ka fiican Ilaahay ha ku geeyo.
Mudane Muungaab, soo dhawow, aad iyo aad u soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, tolkaada Mudulooda degan degmada Kaxda ku soo dhawow, farxadooda ku soo dhawow. Waxaa kaloo leenahay mudane Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay maadaama nin furfuran ee bulshada jeceshahay oo weji furan oo qalbi furan gobolka Banaadir usoo egmatay, madaxweyne, adigana waa ku mahadsan tahay, mahad kaa gaartaan leenahay. Waxaa kaloo leenahay ninkii Maxamed Axmed Amiir ahaa, saaxiibkayna ahaa, asigane in yar ah waddanka uu ka shaqeeyo, dalka ka shaqeeyo, gobolka Banaadir ka shaqeeyey, intanuu ka shaqeeyey nin aad u furfuran oo aad u faraxsan oo qalbigiisa furno ahaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.